Nin 5 maalmood u dhimantoo ku dhahay dabaqaan ku dhisaa, ka warran oo kaagana kaa dumiye. Soo xaq nooguma laha dadku inaan garab istaagno? Soo xaq nooguma laha inaan u jawaabno dadkii yidhi war noo soo baxa? Dadkii qandaraaska la siiyo, kambaniga waqtigiisu waa dhammaaday, dembi dambaa gelin. Waxaan rabaa wax yar inaan dul istaagno sida waxaan ay kusoo bilowdeen iyo meesha hadda ay maraan iyo meesha ay u socdaan. Waxay kusoo bilowdeen dhul wasaaraduhu ay leeyihiin in la yidhaahdo waa laga maarmay. Waxaad ogtihiin, waa ka dignay, waxaan dhahnay arrintan sax ma aha, dariiq loo maraa jirta. Wasiir hotel degan inuu yidhaahdo dhulkii dowladdan ka maarmay sax ma aha. Dadku waa dhaliishadeen. Waxaa lagu daray xeryihii amniga oo ay ahayd in la ilaaliyo, lagu dhisay istaraatiijiyo. War sax ma aha, ha laga joojiyo. Waa laga gudbay. Waxaa la aaday dhulka shacabka oo aan lahayn warqadaha, waa la soo dhameeyey. Hadda waxaa la joogaa dhulkii warqadaha lahaay oo dukumentiga lahaa la joogaa. Waxaan u malaynaa arrintaas inay aada u cadda. Dadkaani waa dad u yimid dadka inay barakiciyaan, dhaqaalo ka sameeyaan, boobaan. Wax ka galay dadku inay barakacaan ma jiraan. Arrintan marka aan samaynayno, waxaan ka jawaabaynaa baahida iyo dhibaatada dadka ku dhacday oo aad wada aragteen codsiyada ay soo diraan: waryaa muslima, waryaa Soomaaliya, noo istaaga. Arrintaas arrin la dhaliisho kara ma aha. Waxaadna ogtihiin qoomam dhanaa waxaa loo halaagaa hal qofoo la dulmiya dartiis. In mise qofaa la dulmiyey magaalada Muqdisho oo gurigooda laga ma idinla tahay inay sax tahay inaan ka aamusno? Kama aamusi karo. Waxaan ku jawaabaynaa marka maxay? Waxaan ku jawaabaynaa inaan arrintaas mataqaanaa ka soo horjeedno, Ilaahay hortiisa aan uga soo horjeedno, dulmigaas inaan beri ka nahay, inaan dadka u caddayno, Ilaahay hortiisna aan la istaagayno inaanan qayb ka ahayn, raallina ka ahayn. Marka waxaan rabnaa qof walboo Soomaaliya oo la dhibaateeyey inuu ka qayb qaato, qof walboo Soomaaliya oo ay taabatay damiirkiisa inuu ka qayb qaato, inuu ka beri noqdo dulmiga dadka lagu sameeyey guryahooda laga bixiyo. Waxaan rabaa inaan soo gaaro. Dowladdu waa hadashay, waxay dhaheen waa joojinaynaa. Ma joojiyeen? Ma joojin. Ilaahaan idinku dhaariyey, maxaa u dhiman dadkaasoo ay rabaan inay qaataan, inay kelmadooda ixtiraamaan oo shacabkii barakaca ay ku wadeen ay yidhaahdaan waa joojina, ay joojiyaan? Maxaa u diiday? Cabdiraxmaanaa sheegay, waa barteen, kama joogi karaan. Qof daroogo bartoo kale waa ma jooji. Waxay arkaan guri dhul, markay arkaan lacagay arkaan oo run ah, run ah. I'm serious wallahi. Dadkan guri markay arkaan lacagay arkaan, maba kuu jeedaan ba adiga. Waxaan rabaa xog yar inaan idin siiyo. Aniga dowladda ku-meelgaarkeedaan soo maamulay, lacag ma haynin, taageero ma haynin, waxba ma haynin. Dadaa ii yimid, waxay dhahaan safaaradaha iyo guryaha waaweyn aan gadno. Waxaan ku yidhi ma la gadaayo, maba lay dirinba aniga. Jeebka dadka inaan buuxiyo ani ma lay dirin, ani wax kalaa lay dirin. Xildhibaanadu waxay qaadanayaan 900, hadda meeqay qaataan? 5000. 5000 baraka male. Maalinka soo usbuuca koobaad ma dhamaato. Ninaa shalay ka sheekeena, waxau dhahay 900 intaan dhammeyn naga soo hari jirta. Waa joogaa ninka, waa idin keeni karaa. Horta lacagtan lacag dowlad u socota maahe, waa lacag jeeb khaas ku socota. Wixii waxay isu bedeleen marka kambani. Kambanigaas dadaa iskale, dadaa ka shaqeeya. Haddii kontraad lagu siiya waa noolaanaysaa, haddaadan kontraad helina waa dhimanaysaa. Dowladnimadii Soomaaliya oo 30 iyo googo' sana aan usoo dagaalamayna in cadaalad la helo, halkaas miyay ku dhammaanaysaa? Kuma dhammaanayso. Magaaladan waa magaalo dadka kabta. Qofkii abaaro ku dhacda meeshaan uu yimaadaa, ama ha tuugsado ama ha shaqaysto, gaari ha riixdo, meel yaroo degow buusha iyo raashinu cuno. Waxay dhashaa dadka mutacalimiinta ah. Dadki ku soo qaxay magaaladan, wiilashoodii iyo gabdhahoodii waxay barteen. Hadda waa laga xirmaaniyey, waa laga bixiyey xayndaabki wax ku bara lahayn. Iskuulkii waa laga fogeeyey, dugsi qur-aankii waa laga fogeeyey, masjidkii waa laga fogeeyey, bannaan cidlahay taagan yihin. Qofkii doqosh yar haystay oo kusoo gabanayay oo raashinka mataqaanaa raadinayay, haddii doqoshka laga dumiye muxuu samaynaya? Yacni meeshan waxaa ka jirta dhibaato xanuun la oon weligeed soo marin Soomaaliya. Ilaahay waxaan ka baryaynaa tan inaysan kusoo noqon Soomaaliya. Yacni qofkii la rabay in la kaalmeeyo in gurigiisa laga bixiyo, yaa loo barakicinaya? Nin dabaq leh oo kaa xoola badana loo barakicinaya. Arrintaasi marka arrin laga aamusi karo ma aha. Sidaas darteed annaga waxaan qaadayna riski, handadaado fara badan. Waxaa noola sheegay, waxaa la yidhi dowladdu waxay u yeertay dadkii sniperiska ahay.
Oo dadka dili jiray oo hadday u yeertana laguma joogsanayo taas. Xaqaa adag, xaqaa xooggan, xaqaa guulaysanaya Ilaahay idankiisa. Marka waxaan rabnaa kambanigan waktigiisa 5 maalmooda ka dhima, waa dhammaaday. Shanta maalmood gacmaha aan ka qabanno, aan dhahno waxaan dhisaynaa 10,000 oo guri. Kuwa aad duminaysa bis jooji, guri ha dhisina. Kuwa aad tidhi waa joojinaa, jooji. Nin 5 maalmood u dhimanta ku dhahay dabaqaan ku dhisaa, ka warran, oo kaagana kaa dumiye. Adigu weligaa been intaas lacag ma aragti. Waxaan rabnaa dalkan Soomaaliya iska leh, kambanigaanu ma laha. Dalkeenni waaye, dadkeenni waaye, magaaladan miskiin u kaalmaysaa la yidhaah, laakiin hadda dadka waa lagu dhibaateeyey. Annagoo dhan inteena hadda meesha joogto nin Xamar ku dhasho waa lagu yeeri. Ogaada, magaaladaa nimina waxaan ku barannay fursad inaan ka talinay ayna siisay. Waa magaalo saas u sharfan. Ma waxaan ogolaanaynaa dadkii fursadooda in la dhumiyo? Miyaan ogolaanaynaa in mise qofaa waxbarasho weysa hadda? 300,000 oo qoys meeqa carruur leeyahay qofkii qoyskiiba? Meeqa waxbarasho gaarto oo la barakiciyey, caafimaad la'aan ah? Ya arrintaas marka arrin saxa maaha. Marka waxaan rabnaa si dhaba in loogu istaago arrintaas. Guulguulka iyo ma taqaannaa boorax booraxda waxaa la rabaa inay meesha ku dhammaato. Dadku hadday soo baxaan oo xuquuqdooda ay raadsadaan oo qolo la arkaba meeshii laga barakaceeyey aado, halkaasay ku dhammaato. Dadkii qandaraaska la siiyo, kambaniga waqtigiisu waa dhammaaday, dembi dambaa gelin. Waxaa lala xisaabtami doonaa kambaniga, waa adiga ma ah. Kambanigan dadka iskale lala xisaabtamahay, adu hadda shaqo kuma lihi. Marka qandaraasaa qaadatay, maalinteeda naqa doontahay, dembi kale ha gelin. Askarta waxaan rabnaa inaan dhahno waxaa wax laydiin soo baray oo laydiin diyaariyey dadka Soomaalida inaad difaacdiin, sharafkooda inaad difaacdiin. Maanta qaar badan oo ka mid ah ciidamada qalabka sida waxay ku howlan yihiin arrimo aan fiicnayn. Meeshii la raba inay Shabaab ka caabiyaan oo sharaf ay oo dalka ka xoreeyaan, wax kale ku howlan yihiin. Waxaan rabnaa inaan u sheegno ka leexda dadka hortiisa. Banaanbaxaan banaanbax nabadeed waaye, sida loo sheegay. Waxaa loogu gargaarayaa oo lagu garab istaagayaa dadkii la dulmay oo guryahooda laga barakiciyay. Ujeeddo kaleoo laga leeyahay ma jirto. Soo xaq nooguma laha dadku inaan garab istaagno? Soo xaq nooguma laha inaan u jawaabno dadkii yidhi war noo soo baxa? Jawaabtu waa taas. Marka mudaharaadku ma istaagayo ilaa xuquuqdii dadka la barakiciyey ee ka soo laabato. Dhallinyada la xidxidhaa laga soo daayo ma istaagayso. Marka waxaan rabnaa in loo diyaar garoobo, qofna yousan baqin, nafta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ahaay. Haddii lagu imaahayo adoo walaalka, walaasha, awowga, adeerka, abtiga, qof muslima garab taga, haddaa dhimato horta maxaa ka hadlaysa? Meeqaa kanaaca dishay, meeqaa hergeb dilay, meeqaa wax kala dileen, in misaa dhimatay? Raggu weliba waxay ka fikiraan inuusan guri ku dhiman oo uu goob ku dhinto. Waxaan rabaa hal nin taarikhdiisa inaan soo qaato. Nin kaloo inta ku jiraan raba inaan sheegan, laakiin asaan weydiinaya hadduu i ogol yahay. Khaalid bin Waliid waa maqasheena umalaynaa, nin geesiyow ahay, weligiis dagaalu ku jira. Maalintii waktigii malakamuudka u yimid isagoo gurigiisa jiifa, waa ooyey. Marka waxaa la maxaa la ooyeysaa? Wuxuu dhahaa korkayga meel farta la saaro ama waran ama ma taqaannaa gaman uusan ku dhicin malaha. Maantana wuxuu dhahaa sariirteedan ku dhimanaa, goob kuma dhiman dhaha. Fiirday siduu u fikiraayo. Marka hadduu iga ogolaado Jenaraal Qabdid ma jooga? Cabdi Qabdid ma jooga? Kaale kaale kaale. Ninkaan in mise dagaal uu soo galay, ma dhintay? Ma dhiman, waa kana, waa noolyahay. Dowladda xadda Sheekh intay joogtay meeqa qaraxa ku dhacday? Ya Maraykan tii Farmaajo, annaga xataa waa la dirna ninkaan. Waa garad soo maa? Qofka wadkiisa u dhimanaya. Marka waxaa hala soo baxo, hala soo baxo. Waxaan rabaa hal arrin inaan ku gebagabeeyo. Dadka loogu talagalay oo dowladdu ay soo dirtay inay rabshado ka sameeyaan ama dadka ay dhacaan ama dhibaato ay gersaan, mas-uuliyaddeena waa gacmaha la qabto.